Anigoo Canab Jaamaxayda, waxaa iga xanuunsanaya ilmo yar oo 8 jira. Ilmahaas waa suuxayaa, xidid maska halkan madaxa xidid baa ka qalaalan baa layidhi. Dhakhtar dabadeed mooye mid kale wax looga qaban maayaa layidhi. Islaan hooyaday raqa baan hayaa, anigu macaan iyo dhikar baan qabaa. Walaalahayga muslimiinta waxaan doonayaa inay soo caawiyaan iyo wixii islaama. Inankaa yar waa iga xanuunsanaya, waa 8 jir, waa agoon. Haddii alaba hoygan ku jirnaa waa kaa daaradda malihin aan ku jirno. Ilmaha yar waa ilmaha yar xanuunsanaya. Waxaan doonayaa walaalahayga muslimiinta inay caawiyaan ilmaha yar. Hooy iyo mid la galo iyo mid kalena toona malihin. Waxaan doonayaa inay walaalahayga muslimiinta caawiyaan ilmaha yar. Waxaa dhakhtar dabadeed mooye dhakhtar dalkaa wax laba laga qabanaya, ilaa iyo Maleeshiya meelaan ahayn iyuunba wax laga qabanaya. Marka walaalahayga islaamka waxaan doonaya caawiya ilmaha yar. Waa 8 jir, waa agoon, waa waanay. Halkan halkaa cunaa waa laga soo baxay oo halkaa cunaa nabar baa kaga yaal soo baxa. Labada dhagood dhiig baa ka duulaya. Haddii allaba kuu rooyay markuu hunqaaco, hunqaacadiisa dhiig buu hunqaacayaa. Marka walaalahayga islaamka waxaan doonaya caawiya. Dhakhaatiir dabadeed ma geyn, kuwan dalka unbaan geeyey. Tiir dabadeed ma geyne, dhakhtar dabadeed buu baahan yahay, ilaa Maleeshiya meelaha wax loo qaado. Xidid halkaa madaxaabaa wax layidhi, xidid halkaa madaxaa ayaa qalalan oo qalitaan doonaya in la qalo. Dhakhaatiirta dalka waxay waxba lagaga qaban maayo halkan, wax allaale iyo wax lagaga qabanaya male aan dhakhtar dabadeed ahayn. Naqasku qabanayo halkan qalitaanka waa ta la yidhi, waa suuxayaa. Walaalahayga islaamka waxaan doonaya inay caawiyaan.